Salam wasiir. Ku salaam.
Waxaa kulan soo dhaweynaya heerkiisuna sareeyo dugsiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye loogu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq Cabdul Amiir oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, inta aan la gudagelin munaasabadda soo dhaweynta ayaa waxaa salaan sharaf ay ka qaateen wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiir Cabdul Amiir cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ciidan, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirka amniga dalka Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo martida la soo dhaweynayay ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq Cabdul Amiir. Goobta ayaa lagu soo bandhigay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ciraaq, xilliyadii adkaa ee ay garabka isu ahaayeen labada dal iyo guulaha ay isla gaareen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq Cabdul Amiir ayaa la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan oo isugu jira alaabo hidde iyo dhaqan ah iyo bilado sharaf. Asad Cismaan Cabdulaahi iyo wasiirka amniga dalka Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa hadiyadahan guddoonsiiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq ayaa hadiyado oo uu dalkiisa ugu talagalay guddoonsiiyey taliyaha ciidanka booliiska iyo wasiirka amniga dalka Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Kadib guddoonsiinta hadiyadaha ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga dalka Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiir Fartaag ayaa tilmaamay in dalka Ciraaq uu yahay walaal soo jireen ah uuna ka dhexeeyo xiriir qoto dheer. Waxa uu sheegay in wasiirka iyo wafdigiisa ay dalkooda labaad ay yimaadeen.
Raxiim, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Ciraaq ee wafdiga ballaaran hogaaminayo, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Waqtiga ciriiri nagu ah, waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed walaalaha iyaga Ciraaq oo noo yimid markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sano ka bacdi. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan marka mahadcelin ka bacdi iyo sogoontin aan ku soo dhoweeyey laba kelmadood si uu noo dhaho wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq Cabdulamiir. Welcome.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq Cabdul Amiir ayaa sheegay in si weyn loogu soo dhaweeyey Soomaaliya loona muujiyey walaalnimo. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya iyo Ciraaq waxyaabo badan ay iska kaashan doonaan.
بداية أعبر عن جزيل شكري وامتناني وتقديري لما لقيناه من حفاوة الاستقبال وكرم الضيافة من قبل الحكومة الصومالية، حيث سلمنا يوم أمس دعوة من رئيس الجمهورية العراقي إلى السيد رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية لحضور مؤتمر القمة العربية. وبنفس الوقت تربطنا علاقات صداقة وأخوة مع السيد وزير الأمن الداخلي، واجتمعنا هذا اليوم وكان عندنا لقاء مهم جدا مع السادة وزير الداخلية والسيد وزير الأمن الداخلي، وهناك رؤية لتعزيز التعاون والتنسيق وكذلك التعاون في مجال التدريب وتبادل الخبرات في مجال الأمن وبناء قدرات الشرطة الصومالية. نحن في العراق مررنا بكل المراحل التي أنتم سابقا كدولة الصومال مررتم بها.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.